Asalaamu calaykum. War degdega: dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu tirada badnaa Baraawe kusoo bandhigtay, ciidamadaas oo u diyaar garoobaya in ay gacanta kusoo dhigaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage qaabka u qeybiya ciidamada kala duwan iyo hubka tirada badan oo ay dowladdu heshay. Diyaar garowgii ugu horeeyena Baraawe ayaa laga bilaabay. Maxay tani keenaysaa? Halkii looga baahnaa in Laascaanood laga bilaabo si Somaliland duulaan looga qaado, mise Axmed Madoobe ayaa dowladda uga daran? Waxaa kula wadaagaya saraakiisha iyo askarta lasoo bandhigay, hubka ay wataan iyo howlgalkooda, Majilib mise Kismaayo midkuu ku wajahan yahay, xilli Jenaraal Odowaa uu arrimahaas ka sifay ayaan daawada kula wadaagayaay. Sidoo kalena Turkiga diyuuradeeda gaarka ah waxa ay tan iyo bilaawgii aqoonsigii Somaliland Muqdisho timid 19 jeer, iyada oo hub tiro badan keentay. Haddaba hubka ay keentay iyo sidoo kale waxyaabaha loogu talagalay xilli ciidanka Gorgor loo diyaarinayo in ay howlgalka ilaalinta midnimadu ay diyaar u noqdaan. Dhanka kalena Turkigu wuxuu si ba'an ula dagaalamayaa Somaliland, iyada oo ay u muuqato in uu Shiinuhu iyo Turkigu ay u diyaargaroobayaan ilaalinta midnimada. Haddaba Turkiga maxaa Israa'iil iyo Somaliland kala dhexeeya oo dagaal ba'an kula jirta, mise kheyraadkeeda ayaa markaa loo soo tallaabay oo ay Soomaaliya iskaga dhuuqayeen? Waan kula wadaagi doonaa dagaalka ba'an uu Turkiga kula jiro Israa'iil, mase dan Soomaaliyeed ayuu ka shaqeynaya? Dhanka kalena Shiinaha waxaa iyaguna muuqato in ay awood iyo sidoo kale tamar kale la imaanayaan, xilli wasiirkoodii arrimaha dibadda ee Muqdisho imaan lahaa uu baaqday, balse warar been abuur ah oo ay Somaliland ka baa'isay. Waxaa muuqata safaaradda Shiinaha ee Muqdisho in ay jawaab degdeg ahi ay ka falcelisay war qoraal uu soo dhigay wasiirka madaxtooyada Somaliland, balse lagu bahdilay oo la yiri "Somaliland is part of Somalia." Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa safaaradda Shiinaha iyaduna qormadii ay ka soo saartay safarkii uu ku imaan lahaa wasiirkeeda arrimaha dibadda, goormuuse imaanaya, maxaase jira inuu amni daro Muqdisho uga baaqday? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan u diyaar garoobeysa colaad iyo sidoo kale dagaal, xilligan oo ay u muuqato in dalku uu galay marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay in difaaca ciidanka kor loo qaado. Dowlado badan oo dowladda federaalka heshiis military ay la gashay ayay durbe ka dalbatay hubkii lagu difaaci lahaa, iyada oo qaar ka tirsan dowladahaas ay u diyaar garoobayaan in ay Muqdisho keenaan hubkooda. Balse dowladdu waxaa looga baahan yahay inay diyaariso ciidankii hubka la wareegi lahaa, iyadoo oo durbaba diyaargarow iyo dhoolatus ay dowladda ka bilowday. Tani waxay u muuqataa dowladdu in ay doonayso in hubkaas askartii lagu wareejin lahaa in ay diyaar yihiin in la tuso dowladahaas. Sida hadda muuqato, Matawaan ayaa sidaasoo kale looga soo bandhigay ciidamo tiro badan, markana Baraawe ayaa lagu soo bandhigay. Balse waxaa la isweydiinayaa, ciidankan tirada badan ee Baraawe lagu soo bandhigay ma Jilib ayay ku wajahan yihiin mise Kismaayo si Axmed Madoobe loo soo qabto? Xogaha ayaa tilmaamaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isaguna uu ku wajahan yahay halkaas. Haddaba bandhigii Baraawe, dowladda Soomaaliya oo cudud xoogan kusoo bandhigtay Baraawe iyo taliya Liibaan Garey oo ah tuutaha dagaalka iyo booska rasaasta xirta gebi ahaanba uu ka muuqdo sida aad arkaysaan, taas oo uu askartu kula hadlayay xilli feel la geliyay. Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaanshaala Dhexe Liibaan Yuusuf Gare, ayaa cutubyo ka tirsan guutada tababar ugu soo xiray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Cool Liibaan Gurey ayaa ah ciidanka waxa uu siiyey amar dagaal, sidoo kalena in marka la bilaabayo guluf ka dhana kooxaha argagixisada si looga saaro gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Ciidankana uu yiri diyaar garoow, amar walba oo taliska ciidanka nooga yimaada.
Waa in u diyaar garownaa iyo goob walba oo noola diro. Taliyaha ayaa ciidanka ku adkeeyey fulinta waajibaadka saraakiisha ay fareen dhammaan askarta. Taliyaha ayaa sidoo kale la arkaya isaga oo tuutaha dagaalka sita, islamarkaana garaarsan boosaska qoriga AK-47 oo ay xawadka ugu tixan yihiin. Tani waa war weyn iyo sidoo kale wacaal kale iyo in ay dowladdu iminka u diyaarsan tahay dagaal si qarannimada loo difaaco iyo in markan dagaal laba wajiile ah la galo si looga hortago kooxaha argagixisada iyo cid walba oo danta Soomaaliya kasoo horjeeda. Sida aynu xog kale dhanka kale taliyaha ciidanka ka heleyna xafiiskiisa ayaa inoo xaqiijiyay in Jenaraal Odowaa isaguna Baraawe tegi doono, waxaana la feelin doonaa ciidanka xilli Turkiga ay markab dagaal dowladda Soomaaliya ay ku wareejiyeen iyo doomo fudud oo ah kuwa dagaalama ee xeebaha uga daadan kara, taas oo muuqato in markan Axmed Madoobe wararku tilmaamayaan Imaaraadka Muqdisho laga raray in ay Kismaayo degeen, taas oo isla dowladda Turkiga iyo Sacuudigu ay ka shaqeynayaan sidii Imaaraadka looga saari lahaa guud ahaanba Soomaaliya. Balse Imaaraadku Soomaaliya oo keliya wuxuu u yaqaanaa Muqdisho, oo wuxuu leeyahay Muqdisho waa idinkaga gurnay, balse Boosaaso iyo Kismaayo wuxuu moodaaba inay yihiin dowlado kale oo uu la dhaqmayo, taas oo muujinaysa amarka dowladdu inuu Muqdisho uu keliya ka shaqeynayo, balse uu Boosaaso iyo Kismaayo uusan ka shaqeynaynin. Tani waxaa muuqato tallaabo military inay dowladda uga jawaabaysa dhammaan ficilada guracan ee dowladda kasoo horjeeda. Tani ayaa u muuqato in uu dalka galay marxalad dagaal. Haddaba daawade, sidee u aragtaa diyaargarowgan dowladdu ay ku jirto iyo gulufkan dagaal ee la qaadi karo? Haddaba dhanka kale Muqdisho warar kala duwan ayaa ka imaanaya. Garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa buux dhaafiyey diyaarado dagaal oo ay dowladaha Turkiga iyo Masar, kuwaas oo hub tiro badan Muqdisho keenaya. Haddaba duulimaadka diyaarad laga leeyahay Turkiga oo Soomaaliya 3 maalin iskaga soo dabalaabanaysay ayaa warar kala duwan leeyihiin waxay sidaa hub tiro badan. Haddaba diyaaradan ciidan oo nuuceedu yahay A400M Atlas, islamarkaana ay leeyihiin ciidanka cirka Turkiga, ayaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyay tiro dhowr jeer ah usoo safartay Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa inala wadaagay in halgankan uu qayb ka yahay qorshe hub culus oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, ay markaa ay helayaan saaxiibada ciidankan sida gaarka u tababara ee Turkiga. Halkani mar diyaaradii ayaa markaa qaadi karta 37 tan oo rar ah oo sida saraakiishu inoo xaqiijiyeen, taas oo muujinaysa in diyuuraddan ay tahay diyuuraddii ugu weyneed ee Turkigu Soomaaliya u soo diro. Dhinaca kalena dhowaan ayay ahayd markii afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Turkiga uu sheegay in ay maalin iyo habeen heegan u yihiin kordhinta difaaca Soomaaliya, xilliganna ay Soomaaliya gashay marxalad lagu soo xadgudbay midnimadeeda, Turkiguna uu dhabarka u xiranayo sidii looga hortegi lahaa cawaamiirta iyo kuwa xun ee kusoo duulaya midnimada Soomaaliya. Turkiga iminka doorkiisa ayuu qaadanayaa, isagoo ciidamadiisa Gorgor uu tababaro tusayo dunida tababarka ay qabaan, isagoo iminka u diyaarinaya in ay dagaalka la hortagaan cid walba oo qarannimada Soomaaliya ku xadgudbaysa. Sida hadda muuqatana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muuqato xitaa inay Turkiga uga daran tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan tira saddex jeer inta uu shir jaraa'id qabto waxa uu ku lifaaqaa mar walba ilaalinta midnimada iyo dagaal uu kula jiro Israel haddii lagu xadgudbo. Sidoo kalena Somaliland ayuu baaq ugu diray inay ka waantoowaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, taas oo muujinayso Turkiga in uu markan isaguba dareemayo qalqal ahba amni daro iyo in lagu soo xadgudbayba madax banaanidiisa, sida hadda muuqata, taas oo ka dhiganba dowladdii Soomaaliyeed ee iyadoo lagu soo xadgudbay waxaa ka lex jeclo badan Turkiga, taas oo dad badan ay leeyihiin jaceyl oo inoo qaba ma ahan ee waa in markaasi danahu uu naga lahaa lagula dagaalamay, taas uu diidan yahay si uu Soomaaliya isku lehisiiyey oo uu usii qaato kheyraadka Soomaaliyana marka inuu ka dagaalamayo in dowlado kale ay kula soo darsomaan. Haddaba muxuu Turkiga ka damacsan yahay Somaliland, gaar ahaan arrinta Is-hor istaagga aqoonsiga Israa'iil. Sanadadii u dambeeyey, Turkiga ayaa si dhow ula socday isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo dadaal xoogan ugu jirtay helitaanka aqoonsi caalami ah. Arrintan xiisaha dhalisay ayaa ah doorka Turkiga ee la xiriira suurtagalnimada in Israa'iil aqoonsato Somaliland ama ay la yeelato xiriir siyaasadeed iyo mid amni. Turkiga oo xiriir dhow la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u taageera midnimada Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda tallaabo kasta oo keeni karta in Somaliland si gaar ahi loo aqoonsado. Ankara waxay aaminsan tahay in aqoonsiga Somaliland uu weeqi karo aragtida ay ka taagan tahay xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Turkiga iyo Israa'iil xiriirkooda diblomaasiyadeed mar walba ma ahayn mid degan. Sidaas daraaddeed, Turkiga wuxuu ka digayaa in Israa'iil ay saameyn markaasi istiraatiijiyadeed ka yeelato Somaliland, maadaama ay ku taalo goob muhiim ah oo u dhow Badda Cas iyo marinka biyoodka ee Baabul Mandab. Turkiga ayaa ka cabsi qabaa in tallaabadaas ay bedeli karto isku dheelitirka quwadaha gobolka. Sidoo kale, Turkiga wuxuu doonayaa in uu sii xoojiyo saameynta Geeska Afrika, isagoo ka hortegaya in dalal kale sida Israa'iil ama quwada kale oo caalami ah ay helaan saldhig siyaasadeed ama mid amni oo Somaliland ah. Taas oo beddelkeeda, Ankara waxay doorbidaysaa in arrimaha Somaliland lagu xaliyo wadahadal dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, mowqifka Turkiga ee Somaliland wuxuu ku salaysan yahay difaacidda midnimada Soomaaliya, ilaalinta danihiina istiraatiijiyadeed ee gobolka iyo xakameynta saameynta Israa'iil ee Geeska Afrika. Arrintaas ayaa weli ah mid xasaasi ah, islamarkaana saameyn ku leh siyaasadda gobolka iyo mustaqbalka dhow. Haddaba, Turkigu isagu waxa uu muuqda in uu hadal, af, qormo, diblomaasiyad, dagaalba uu u diyaarsan yahay siduu uga hortegi lahaa qorshaha Israel ay ku aqoonsato Somaliland. Shiinuhu isaguna taas mid lamid ayuu qaadayaa. Sida hadda muuqato, wasiirkooda arrimaha dibadda Soomaaliya waa uu ka baaqday, balse warar been abuur ay dhanka Somaliland iyo Israel baahiyeen in amni daro uga baaqday. Safaaraddii Turki ee Shiinaha ee Muqdisho way u jawaabtay wasiiru dowlihii madaxtooyada ee Somaliland oo Twitterka sida qoraalka soo dhigay, balse waxaa la yidhi wax walba kama bedeli kartiin, sidoo kalena ma heli kartaan aqoonsi Somaliland, wax walba oo aad samaysaanne waxba ma isbedelayaan, idinku waxaad tihiin qayb ka mid ah Soomaaliya. Taas oo u muuqato in dharbaaxso loogu dhufanayo, looga jawaabayo warka been abuurka. Dhanka kale, safaaraddu Shiinaha waxay sheegtay in wasiirka ay jadwalkiisa bedeleen oo uu Tansaaniya iyo Afrika dhankeeda kala marayo, taas oo ilaa imika aysan caddeen waqtiga uu Soomaaliya imaanay, taas oo u muuqan karta in gebi ahaanba la kansalay ama meesha laga saaray safarkiisii Muqdisho. Taasi maxay ka bedeli kartaa xiriirka Soomaaliya ee Shiinaha? Weli ma cadda. Dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waa ay ka gaabsatay, taas oo muujinaysa in weli dadaalada lagu jiro xal u helidda arrintii Israa'iil ee Somaliland ay aqoonsiga ku siisay.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba Ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaad lena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami leh u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan, waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan eerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hogaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disblinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinii idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.